الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محمد بن حاتم soo ma joogin. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا محمد بن حاتم أنه قال: حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج أنه قال: أخبرني عطاء أنه قال: سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما في ناس معي. Waxaan maqlay buu yidhi Jaabir bni Cabdillaah fii naasin maca naasin, dad la jirkoodii xaalo aan ahay oo maci, iyadoo dad badanna aan nahay oo dad badan ila jireen ayaan maqlay. Maxaa la yidhahdaa, Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala: ahlalnaa, waan xarmanay buu yidhi, asxaaba rasuulillaah, haddaan nahay saxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalama, haddaan nahay waan xarmanay, bilxaji, xaj ayaan u xarmanay, khaalisan xaalo uu yahay ku khaalisa xajkaasi, waxdahu keligii isagoo ah ayaan xarmanay. Yacni mufridiinaan ahayn, mufridiin ayaan ahayn oo xajka ifraadiyey, keligii ayaan xarmanay, wax kaloo la jirina ma jirin. Qaala Cadaa wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi, qaala Jaabirun: faqadima annabiyu, nabigaa galay sala allahu alayh wasalam, Maka ayuu soo galay, subxa raabicatin, yacnii habeenkii afaraad subaxiisa ayaan soo galnay, habeenkii afaraad subaxiisa ayaan soo galnay, raabicadaasoo mada tagtay oo min dilxijati ka tagtay. Habeenkii afaraad ee Dilxija ka tegey subaxiisii ayaan soo galnay, yacni subax afaraad ay noqonaysaa iyaduna. Fa amaranaa, wuxuuna faray nabigu sal allahu alayh wasalam, an naxil, inaan xalaalowno, yacni bicamal cumra, camal cumra inaan ku xalaalowno ayuuna faray. Qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi xil, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: xilluu, xalaalooba, wa asiibu nisaa, xalaalooba, dumarkiina u taga. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: walam yaczim calayhim, kumana go'aaminin, go'aan adagna ma siinin, walaakin axallahunna lahum. Laakiin yani markuu leeyahay dumarka u taga, maaha inay arrinkaas oo go'aankusi ilaa ilaa dumarka u taga ma aha, laakiin dumarku idin xalaal, xalaal noqodka amaru ku siiyey, xalaal noqodka amar ayuu ku siiyey, laakiin amar kuma siinin u tegidda ee laakiin waa u xalaaleeyey buu yidhi. Walaakin axallahunna, laakiin dumarkii buu xalaaleeyey, lahum, iyagu u xalaaleeyey. Faqulnaa, waxaan dhahnay, lamaa lam yakun, ma marka uusan ahaanin, baynanaa, annaga iyo wa bayna Carafata ilaa khamsun, annaga Carafaad marka 5 maalmood bes ay noo dhexayso, yuu amaranaa, nabiguna farayaa, an nufdiya, inaan gaarno, ilaa nisaa'ina, dumarkeenni. Ma markaasuuna faraya nabigu inaan dumarkeena gaarno, yani inaan xalaalowno ula jeeda. Markaas fanaati aan tagno Carafata, Carafa, taqdiru xaalo ay dhibcayso madaakiiruna, dakariyaalkeennii, almaniya, iyadoo manidu dis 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 ay ka leedahay, oo manida dakariyaalkeenni ay da'ayso oo mani ay la da'ayso. Yani muxuu ula jeedaa? Mardhow annagoo jimaac ka soo kacanay buu ula jeedaa. Fanatii Carafata taqdiru xaalay da'ayso madaakiiruna almaniy, wa huwa ishaaratu ilaa qurbi alcahdi biwadci الnisaa, waa kinaayo oo loo kinaayoonayo, ishaaratun ishaarid la ishaarayo, ilaa qurbi alcahdi, zamanka dhowaanshihiisii, biwadci nisaa'i uu ku dhow yahay. Markaasuu taas ku cabiray. Marka fanaatiya Carafata, Carafa aan tagno markaas, taqdiru xaalay da'ayso madaakiiruna almaniya ay da'ayso. Qaala wuxuu yihi: yaquulu Jaabirun, Jaabira wuxuu leeyahay, biyadihi, bimacnaa yaquul bimacnaa yushiiru wey, wuu ishaarayaa Jaabirun biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaarayaa, kaanii anduru ilaa qowlihi biyadihi yuxarikuhaa. Hadda waxaad moodaa gacantii isagoo nuxnuxina inaa u jeeday markii nabigu markuu dhahayay, ay dadku dhahayeen, waxay dadku nabiga ku dhaheen ayuu ishaaraya, iyadoo dakaryaalkeenu markaas saas leeyahay, des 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 des, gacantiisa oo ku ishaaray dakarkii oo manidii ka da'aysa, ayadoo des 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 ay manidii leedahay. Jaabiroo ishaaraya hadda inaan ujeedaad moodaa buu yidhi.
Yaquulu Jaabirun, ee bimacnaa yushiiru Jaabirun, wa idlaaqu lqowl cala ficligii biyadii gacantiisa ishaaraya, kaannii uu yidhi waaba aniga oo anduru fiirinaya. Waxaa warka wata Cadaa, Cadaa ayaa wataa. Hadda waxaad moodaa inaan fiirinayo ilaa qowlihi, qowlkiisa, ilaa ishaarati, yacni biyadii oo ishaarayo, yuxariku asagoo dhaqaajinaya maxay gacantiisa. Qaala wuxuu yidhi: faqaama nabiyu, nabiga istaagay sala allahu alayhi wasalam, fiinaa dhexdeen ayuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: qad calimtum, war waa ogtihiin, annii atqaakum, ka idinkugu taqwada badan, lilaah, midka Ilaahay idinkugu cabsida ba inaa ahmiyadan ogeyn, wa asdaqukum, kaa idinkugu runsheega badan inahay Ilaahay subxana, wa abarukum, kaa idinkugu baarinimada badan lilaah caza wajalla. Soo ma ogidin? Haa, waa ognahay wey. Walowlaa hadyi, hadyigayga haddii lala yahay, la xalaltu, waa xalaal noqon lahaa, kamaa taxiluun. Hadyigaan soo kaxay, hadyiga hadduusan jiri lahayn, saad u xalaal noqoteen oo kale aan xalaal noqon lahaa. Walow istaqbaltu, haddaan qaabil lahaa, min amri, amarkayga, mastadbartu, waxaan gadaal maray, lam asuqi hadyi. Arrinka aan soo dhaafay hadda hadduu horteyda ahaan lahaa, xoolaba sooma kaxeeyeenba, ee laakiin hadda waa wax dhacay hore u tegey. Faxilluu, xalaalooba. Faxalalnaa, waa xalaal noqonay. Wa samicnaa, waa maqlay. Wa adacnaa, waa adeecnay. Qaala Jaabirun, qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala Jaabirun: faqadima Caliyun, Cali radi allahu canhu ayaa soo galay, min sicaayatii buu ka soo galay, ay min camalihi fi sacyi fi sadaqaat, yacni wilaayadiisii, madaxtinimadii oo loo diray iyo imaaradiisii oo loo diray sadaqaadka inuu soo aruuriyo Yaman ayuu ka yimid. Cali baa ka soo galay radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: bima ahlalta, maxay baad xarmatay? Qaala wuxuu yidhi: bimaa ahalla bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxa nabigu xarmada ana xarmaday. Faqaala lahu rasul lah sal alla alay wasalam: faahdi, waaye hadiye, wamkuth xaraama, wamkuth nagaaw, xaraaman ku nagaaw, yacni hadiga xoolahaaga bixi oo xoolahaaga iyo soo hadiye, ilaa geelow waday Cali radi allahu canhu. Wahdi xaraama, wuxuu yidhi: wamkuth xaraaman ay muxriman, adoo muxrimana nagaaw, sidaada ku joog ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ahdaa lahu Caliyun, Cali baa u soo hadiyey nabiga hadyan. Faqaala Suraaqatu bnu Malik bni Jucshum, Suraaqatu Maalik bni Jucshum wuxuu: yaa rasuul Allah, alicaamina haada am liabadin? Uu yidhi, yacnii in xajka dhexdiisii am yani maxaadba sanadkaani noo sugnaatay, am liabadin, am liabadin, mase weligeed wax jiraya wey. Yani idkhaalu xaji cala alcumra, xajka oo cumrada la geliyo, idkhaalu alcumrati cala alxaj. Ima inuu u jeedo fasakha, faskhiga inuu ula jeedo oo leeyahay faskhu alxaji ila alcumra, xaj inta qofka soo xaran cumro loo bedelo, ma weligiisuu jiraya? Waxaa saas dhahaya Xanaabilada iyo saasay ku fasirayaan. Rag kale waxay leeyihiin yani waxa weeyaan alictimaar fi ashhur alxaj, in la cumraysto bilaha xajka, ilaa marka hore afjar fujuur ay u arkayeeni. Marka masaasay weligeed mase hadday khaas anaga sanadka bisay khaas ku tahay? Faqaala wuxuu liabadin, weligeeday soconaysaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waa wax soconaya weligii. Marka wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: liabadin buu yidhi. Wabili qaala xadathana Ibnu Numayr annahu qaala xadathanii abii annahu qaala xadathana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan wa carzamigii can Cadaa can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu qaal: ahlalnaa, waa xarmanay, maca rasuulilah, rasuulka Ilaahi la jirkiis xaalaan nahay, sala allahu alayh wasalam, bilxaji baan xarmanay. Falamaa qadimnaa Maka, Maka markii aan galnay, amaranaa, wuxuuna amr an naxila wanajcalahaa cumra. Fakabura dalika calayna, arrinkaasaa nagu weynaaday. Wadooqat, wayna ciriiroontay, bihi biamrihi, amarka nabiga uuna amray sababkiisa, suduuruna ayaa u laabaheenna ayaa ciriiri galay oo ciriiriyoomay. Fabalaga dalika anabiya, arrinkaasa nabiga gaari sala allahu alayh wasalam. Famaa nadri, ma ogin, ashayun balagahu min asamaa, xagga samada wax ka soo gaaray inuu yahay oo waxyi ku soo degooday, am shayun min qibali innaas, mase shay oo dadka xaggood ka ahdo, dadku ay u sheegeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Yani marka waxaa weeyaan yani inay dad u sheegeen iyo in xagga samada looga sheegay ma garanaya buu yidhi. Faqala wuxuu: ayuha annaas, axilu, xalaalooba, falowla hadyu, hadyi hadduusan jiri layn, alladii hadyiga macii facaltu waan fal lahaa, kamaa facaltum, saas falasheen oo kale aan falla anigana.
Qaal wuxuu faxlalna waa xalaalownay xataa wadicna annisaa, ilaa dumarka aan wadino oo dumarkeena aan u tagno. Wa facalna waa falnay maa yafcalu xalaalu, qofka xalaalka ah wuxuu falana waa falnay. Ama waxaad leedahay faxlalna waa xalaalownay xataa wadicna annisaa wa facalnaa wa xataa facalnaa, ilaa aan falno maa yafcalu alxalaal. Oo maxaad maaratay marka waxa weeyaan waa oo wadi'naadii aad maxaad maaratay aad ku cadaftid. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya, ilaa maalinka yowmu tarwiya la gaaray saasaan ahayn, xaalkeenu sidaas ayuu ahaa. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya, maalinka yowmu tarwiya markii la gaaray, wajacalnaa makata makana aan yeelnay bidahrin dhabar, intaan sii jeesanay xagga Mina u sii jeesanay dhabarkan aan xijinnay Maka, ahlalnaa bilxaj, xaj ayaan xarmanay, xaj ayaa xarmanay. Marka fiihi daliilu lishaaficiyi wa muwaafiqiihi ana almutamatica iyo wa kulu man kaana bimakata wa araada alixraama bilxaji fasunatu lahu an yuxrima yowma atarwiyati, wahuwa athaaminu min di lxija. Wajacalnaa makata bidahrin macnaahu ahlalnaa cinda iraadatina addahaaba, tegid markii aan damacnayo ilaa Mina aad Mina markii aan u jeesanayo Mina aan aadna aan isu diyaarinayo xarmanay. Wabihi qaala waxadathana Ibn Numayr annahu qaala xadathana Abu Nucaym annahu qaala xadathana Muuse bnu Naafic qaala qadimtu Makata ayaan galay buu yidhi. Abu Yacfuur ninkii la jiray Muuse bnu Naaficani Alxanaad magaciisa maanta sheegay Abu Yacfuur waatuu ahaa. Qaala qadimtu Makata mutamatican bicumra qabla tarwiyati, tarwiya horteed, biarbacati ayaam, yowmu tarwiya 4 maalmood ka hor ayaa waxaan soo galay buu yidhi Maka. Faqaala annaas, dadkii waxay ugu yidhaahdeen tasiiru xajatuka, xajadaadii way ahaatay alaana makiya, xajkaagii muxuu noqday? Makiya ayuu noqday xajkaagii. Tasiiru xajatuka waxay noqonaysaa alaana hadda makiya. Fadakhaltu calaa Cadaa ibna Abi Rabaax ayaan u galay raximah llah, fastaftaytuhu, fatwo ayaan weydiiyey. Faqaala Cadaa wuxuu yidhi xadaanii Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma annahu xaja, waa xajiyey maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi jirkiisa ayuu xajiyey caama saaqa alhadya, sanadkii nabigu kaxeeyey hadyiga macahu lijirkiisa uu kaxeeyey. Waqad ahalluu lxaja, xaja dadka xarmadeen mufradan, dadkii maxay xarmadeen? Xaj mufrada. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam axiluu min ixraamikum, ixraamkeenna ka xalaal noqda buu yidhi. Faduufuu dawaafa bilbeyt, kacbada dawaafa, wa bayna asafa walmarwati waqasiruu wa aqiimuu, nagaada markaas xalaal. Intaas markaas xalaal noqoteen, xalaalnimada ku nagaada, jooga xalaalnimadiinna sidiina ahaada. Wa aqiimuu xalaalan xataa idaa kaana yowmu tarwiya faahiluu bilxaj, xaj xarmada. Wajcaluu yeela allatii qadimtum bihaa, tii aad ku soo gasheen mutcatan ka dhiga, mutca mutamaticiinaad noqonaysaan, lianna cumradii baad hormariseen, haddana xajka marka mutca ka dhiga buu yidhi. Marka wuxuu yidhi iclam buu yidhi ana hada alkalaama fiihi taqdiimu wa ta'khiiru wa taqdiiruhu waqad ahalluu bilxaji mufradan. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam ijcaluu ixraamakum cumra. Ilaa warkan dambe tii aad la soo gasheen cumro ka dhiga, waxa weeyaan waa halkaas ku jirta cumro ka dhigiddu. Markaad soo gasheen aad cumraysteenba ood dawaafteen sacigii sameedu ood gaabsateenba waad xalaal noqoteen, mutamaticiina saas ku noqoteen wey macnaha. Ijcaluu ixraamakum cumra wataxalaluu xalalna bicamali cumrati, wahuwa macnaa faskhi alxaji ila alcumra. Waqad ikhtalafa alculamaau fi hada alfaskhi hal huwa khaasun biasaxaabati tilka sana khaasa am baaqin lahum waligayrihim ila yowmi alqiyaamati. Faqaala Axmed wadaa'ifatu waxay yidhahdeen min ahli daahir laysa khaasan bal huwa baaqin ilaa yowmi alqiyaama. Fayajuuzu likulli madaba, waxaa u bannaan likulli man axrama bixajin walaysa macahu hadyun an yaqliba ixraamahu, inuu u gediyo ixraamkiisa cumra wayataxalala biacmaaliha. Waqaala Maaliku washaaficiyu waabu Xaniifata wajamaahiiru alculamaa'i min asalafi walkhalaf huwa mukhtasun bihim fii tilka sanati laa yajuuzu bacdaha, wainama umiruu bihi, faskha waxaa loo faray tilka sana liyukhaalifuu maa kaanat calayhi aljaahiliyatu, si ay u khilaafaan wixii jaahiliyada ay ku sugnayd oo min taxriimi alcumrati fii ashhuri alxaj. Wa mima yustadallu bihi liljamaahiir xadiidu Abi Darin radi allahu canhu aladi dakarahu Muslimu bacda hada biqaliil.
Kaanat almutcatu fi lxaji ayuu yidhi, mutcadu waxay xajka dhexdiisii liasxaabi Muxamedin, mutcadii oo xajka dhexdiisa waxay ahayd liasxaabi Muxamedin sala allahu alay waslm khaasa, yacni faskh alxaji ila alcumra. Marka wuxuu yihi fi kitaabi الnasa'i can Xaaris ibni Bilaal can abiihi, oo Bilaal bn Xaaris Almuzani ahaa, radi allahu canhu, qaala: qultu ya rasuula Allah, faskhu alxaji lanaa khaasa am linnaasi caama? Faqaala: bal lanaa khaasa, buu yidhi, anay gaar noo tahay. Wa ama aladii fi xadiidi Suraaqa alicaamina hada am liabadin? Faqaala: liabadin abadin. Famacnaahu jawaazu alictimaari fi ashhur alxaj kama sabaqa tafsiiru. Falxaasilu min majmuuci duruq axaadiid ana alcumrata fi ashhur alxaji jaa'izaة ilaa yowmi alqiyaamati, wakadalika alqiraan, wa ana faskha alxaji ila alcumra mukhtasun bitilka asana, sanadii oo saxaabtu ay xajinayeen ayuu khaas ku ahaa. Waayahay, marka waa saas weeyaani. Marka wuxuu yidhi waxaad ka dhigtaan kii aad soo xarmateen cumro ka dhiga bu halkaasoo joogtay. Qaaluu waxay dhaheen: kayfa najcaluhaa mutcatan, sabab mutca uga dhigaynaa, waqad samayna alxaja? Qaala: ifcaluu maa aamurukum bihi, fainii lowlaa anii suqtu alhadya lafacaltu, waxaan fali lahaa mila aladii amartukum bihi, waxaan idin faroo kale fali lahaa, waxaan idin faroo kale ayaan fali lahaa. Walaakin laa yaxilu minii, aniga xagga ka xalaaloomayo, xaraamun, shay xaaraamiga ah, xataa alhadyu maxila. Fafacaluu, waa yeeleen saxaabtii markaas. Wabili qaala waxadaana Maxamed ibnu Macmar ibnu Ribciyin Alqaysi, waa raggii sagaalkii oo jamaacada dhami shuyuukhda u ahaa ku jiray, annahu qaala xadaana Abu Hishaam Almugiirata bni Salama Almakhzuumi, waa ragga waaweyn isaguna, can Abi Cawaana can Abi Bishr wa Jacfarki can Cadaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala: qadimnaa maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ile la jirkiisa annagoo ayaa soo galay, muhilliina bilxaj, yacni mufridiin ayaa loola jeedaa, mufridiin aan hayn. Faamaranaa rasuul lahi wuxuuna amray sala allahu alayh wasalam an najcalaha cumratan wanaxilla, inaan cumro ka dhigno aan xalaalowno. Qaala: wa kaana macahu alhadyu, nabiga hadyi ayaa la jirkiisa ahaa, falam yastadic an yajcalaha cumra, isagu inuu cumro ka dhigo ma uusan awoodeynin. Baabun fi lmutcati bilxaji waalcumra, fi lmutcati, mutcadii buu u baab yahay, bilxaji waalcumra. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana wabnu Bashaar qaala bnu lmuhana xadaana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaana Shucbatu annahu qaala samictu Qataada yuxadisu can Abi Nadra Almundir kii weeyaani, annahu qaala kaana bnu Cabaas radi allahu canhuma ya'muru bilmutca, mutca ayuu amri jiray, yani muxuu la jeedaa? Tamatuc ayuu fari jiray. Wa kaana bnu Abi Zubayr yanhaa canha, Ibnu Zubayrna waa didi jiray. Ama waa fasxu lxaji ila alcumra, fasxu lxaji ila cumra inay tahayna waa dhici kartaa. Almutcatu bilxaji waalcumra, in la tamatuco xajkii iyo cumradiiba, wuxuu la jeedaa markaas fasxu lxaji ila alcumra. Midaas Ibnu Zubayrna waa didi jiray, Ibnu Cabaasna waa yeeli jiray, waa amri jiray. Qaal wuxuu yidhi: fadakartu dalika, yaa warka wata? Waa Qataada. Ma waxaa tidhaahdaa Abunadra, Qataada maba la kulmin Jaabir bni Cabdillaahi. Fadakartu dalika lijaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma, faqaala wuxuu yidhi: calaa yadaya daara alxadiidu, buu yidhi, calaa yadaya, labadeeda gacmood dushooda yuu daara alxadiidu warku ku wareegsaday, yacni aniga ayaa yaqiintiisa haya buu yidhi, anigaa goobjoogna aniga ahaa. Tamatacna, waan tamatucnay, maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam, yani muxuu la jeedaa? Waa bilihii xajka ayaan cumraysanay wey. Falamaa qaama Cumaru, Cumar markuu istaagay radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, oo yacni khaliifatu lmuslimiin noqday: ina Allaha kaana yuxilu, Ilaahay wuxuu ku xalaaleeya, lirasuulihi sala allahu alayhi wasalam maa shaaa, wuxuu doono ayuu u xalaalaynayey, bimaa shaaa, wuxuu doono sababtiisu ugu xalaalaynayey. Wa ina alqur'aana, qur'aankii, qad nazala, waa soo degooday, manaasilahu, meelihii uu ku soo degoonayey ayuu ku soo degooday, meelba meel, meelaha munaasabka uu ku soo kala degooday. Fa atimu alxaja waalcumrata lilaah, xajka iyo cumrada dhammaystira mid kastaba lilah inuu dhamaystira, kama amarakum Allah. Wa abidtuu, yani muxuu jeedaa? Mutcat lxaji joojiya, mutcat lxaji, alictimaar fi ashhur xaji joojiya, ee waxaad yeeshaan xajkana Mar ka dhiga, cumradana mar gaara ka dhiga, ayuu yihi Cumar radi allahu canhu. Wa abidtu gooya nikaaxa hadi nisaa, dumarkan nikaaxoodana gooya. Muxuu ula jeedaa? Waa mutcatu nisaa, mutcadii mutcatu nikaax waxa la yidhaahdo, oo ah inuu ninku naag u guursado ilaa ajalin, uu yidhaahdo waan kugu nikaaxiyey ilaa intaas muddadaas, 3 maalmood, 10 maalmood, 100 maalmood aan kugu nikaaxiyey uu yidhaahdo oo kale, isagoo saas ku aqbalo oo mutcatu nikaax la yidhahdo, taasuu gooye buu yidhi. Labada mutcaba, mutcatu nikaax iyo mutcatu lxaji, gooye. Laakiin bidoon hadda waa mid xaaraam, mutca xaaraama, waa midda raafidada iyo shiicadu isticmaalaan, mutcatu nisaa. Mutcatu laakiin xaji lama diidin, laakiin waxaa ka fadli badan ifraadka, saasuu ula jeedaa. Saasuu Cumar radi allahu canhu oo ka wadaa. Wa abidtu gooye nikaaxa hadi nisaa, dumarkaa nikaaxoodana gooye. Falan uutaa la ii keeni mayo birajuli nin rajulkoo nakaxa imra'atan naag guursa ilaa ajalin, ajal ilaa laga gaaro muddo macluuma ah, intaasaan qabaya, intaasaan maxaad maarata oo baalka intaasaan aan qabaya ku guursaday, ilaa rajamtuhu bilxijaara, dhagax baan ku dilayaa bi, dhagax ayaan ku dilaya. Ilaa rajamtuhu, waan rajminayaa, bilxijaarati, dhagax ayaan ku dilaya. Yani waa zaani buu ula jeedaa. Qofka mutcatu nikaax galaa waa zinaystay, dhagax baan ku dilayaa buu leeyahay. Waa sax, waa zino. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb anuu qaala xadathana Cafaan anuu qaala xadathana Hamaam anuu qaala xadathana Qataada bihada lisnaadi, wa qaala fi lxadiidi: fafsiluu xajakum, xajkeena sooca, min cumratikum, xajka iyo cumrada kala sooca, xajkeena cumrada ka sooca, fainahu atamu, kaasaa dhammaystiran lixajikum, wa atamu licumratikum, cumradiina u dhammaystirnaan badan. Wabili qaala waxadathana Khalaf ibnu Hishaam ibnu Thaclab, waatuu ahaa Khalaf ibnu Hishaam, wa Aburabiic Azahrani wa Qutaybatu jamiica can Xamaad. Qaala Khalaf: xadathana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba anuu qaala samictu Mujaahidan yuxadiثu can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu qaala: qadimna maca rasuli lah sal alla alay wasalam wanaxnu naquul, anagoo dhahayna, labayka bilxaj, anagoo dhahayna soo galna. Faamaranaa rasuulu llah, ayaana amray sal alla alay slam an najcalahaa cumra, an najcalahaa cumratan, cumro inaan ka dhigno ayuuna faray nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu xajati nabiyi, nabiga xajadiisii mase waxba ka dhiman? Waxaa tira baabu, waa sax, waa dhamayn soo maha? Sax. Baabu xajati nabiyi sala allahu alayh wasalam, xajkii nabiga ayuu u baab yahay. Baabu xajati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Markuu xadiidkii dheeraa oo laga bilaabo xajkii ilaa dhammaadkiisii oo ka hadlayay, fiihi xadiidu Jaabirin radi allahu canhu, huwa xadiiثu cadiim, waa xadiid weyn, xadiidku mushtamilun kulminay calaa jumalin min alfawaa'idi wanafaa'isa, waxyaaba nafaa'isa waa waxyaaba wan wanaagsan, min muhimaati alqawaacid, wahuwa min afraadi Muslim, lam yarwihi albukhaariyu fii saxiixi, warawaa Abu Daawuud ka riwaayati Muslim, sida Muslim u wariyo kale ayuu Abu Daawuudna u wariyey. Qaala alqaadi wuxuu yidhi: waqad takalama annaas, dadku way ka hadleen, calaa maa fiihi, xadiidka wax ku sugan oo min alfiqhi, wa akharu, wayna badiyeen ka hadalkiisa. Wasanafa fiihi Abubakr ibn Mundir juz'an kabiiran, kitaab weyn ku alifay. Wakharaja, waa la baxay, fiihi min alfiqhi 159 nawcan, 150 iyo xoogaa nooc. Walow tuqusiya, haddii lasii lagu xeeldheeraan laziid calaa hada alqadri qariibu minhu. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibrahim jamiica can Xaatim, Xaatim Ismaaciil kuyaani. Qaala Abu Bakr: xadaثana Xaatim ibn Ismaaciil Almadaniy, Abu Ismaaciil Alxaariثiyu wayaani Almadaniyu, can Jacfar ibni Muxamed ayuu ka wariyey, Jacfar ibni Muxamed oo Jacfar Saadiq ahaa, can abihi, abihiis Abu Jacfar Albaaqir, qaala wuxuu yihi: dakhalna calaa Jaabir bni Cabdillaah ayaan u galnay radi allahu canhu, fasa'ala, waa su'aalay, can ilqowmi, dad annagoo dhowr qofa ayaan u nimid, markaasaan waxaan Jaabiran u galnay radi allahu canhu, markaasuuna weydiiyey. Fasa'ala can ilqowmi, qowmkan u yimid ayuu su'aalay, xataa intahaa ilaya.
Mid mid u waraysanaya, adigana waa kuma, adigana waa kuma, ilaa waa indhala'yahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ana Maxamed ibnu Caliy ibni Xusein aan idhi buu yidhi. Fa ahwaa biyadihi, gacantuu taagay, ilaa ra'si, madaxayga ayuu gacanta u soo taagay. Fanazaca, markaasuu siibay, zirii, badhankaygii ama guluuskaygii ayuu siibay. Galuuska alcala qamiiska aan watay galuuska ugu sarreeya ayuu siibay buu yidhi. Uma nazaca zirii, haddana galuuskaygii siibay ama badhankaygii, alasfala ee hoose ayuu siibay. Uma wadaca, markaasuu deji, kafahu calaa cashiisa bayna hadyaya, labadeeda naas dhexdooda ayuu saan gacanta u saaray buu yidhi. Wa ana yowmaidin, aniguna maalinkaas, ghulaamun wiil ayaanahay, ghulaamkoo shaabun oo dhallinyaro ah, wiil dhallinyaro ayaana maalinkaa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, marxaban bika, ilaa waa ahlu beytkii nabiga sala allahu alayh wasalam oo ka dardaarmay. Wa ana shaabun, anuu ku dhallinyaraan ayaanay buu yidhi, ghulaamun shaabun ayaanahay. Faqala wuxuu, marxaban bika, saadafta makaanan raxban, meel waasaxa ku haleesha ku ah ayaad soo haleshee, fanzil, deg wey, makaanaka ya bna akhi, soo dhowaaw, yani soo dhowaaw wiilk walaalka wiilkiisiiw. Sal camaa shita, waxaa rabtana su'aal, wax alla waxaa doonto su'aal. Fasa'altu, waan su'aalay, walaxal isaguna acmaa ku indhoola uu yahay. Waxadara, waxaa soo xaadiray waqtu salaa, salaadda waqtigeedii baa la gaaray. Faqaama, markaasuu istaagay, fii nisaajatin, nisaaja dhexdiisa, maro la sameeyey. Nisaajad maxay tahay? Waa maro la sameeyey dhexdeeda isagoo ku sugan ayuu istaagay. Multaxifan xaaluu yahay mid yacni maxaa la yidhahdaa howday, bihaa nisaajadii, isagoo nisaajadii, yani maxaa loo jeedaa, labada garab u kala tuurtay. Huwasho kale maahane, bimacnaa labada garab maradii oo nisaajadii u duubsanaa ayuu labada garab u kala ritay markuu salaadana tukanayay. Faqaama, waa istaagay, fii nisaajatin, nisaajo dhexdii isagoo ku sugan. Bimacnaa waxa weeyaan, waa macnaahuna waa thawbun mulaafaqun, maro oo yacni maxaa la yidhahda laysku dardaray oo la aruuriyey. Marka adu calaa kulli xaal waa maro oo maxayd maarata maryaha nooc ka mid ah. Multaxifan bihaa, isagoo garbaha saartay oo labadii dhinac, labadii daraf ayuu garbaha saartay. Kulamaa wadaca, markuu dejihaa iyadii, calaa mankibi, garabkiisa, rajaca, waxaa soo laabtay, darafaha ilahiasay ku soo laabanayaan, min siqariha, yaraanta darteed. Laba daraf markii saan loo saarto oo mid walba xaggan, midna xaggan, midna xaggan la saaro, waa soo laabanayaan, lianna way gaaban tahay. Gadaal markay maradu gaarayso weyn tahay ayay garabka ku joogsanaysaa. Waridaa'uhuna, go'iisuna, xaal ilaa janbihi, yani waridaa'uhuna xaal mawduucun kula deji uu yahay, ilaa janbihi, dhinaciisa, cala almishjabi, katabaanka dushiisa lagu deji. Go'iisa xagge yaalla? Katabaanka, katabaanku saaran yahay go'iisa, halkaas go'iisu yaallaa, soo qaadan maayo ee tan yar inay bannaan tahay saas ayuu tusinaya, yani dadka uu tusinaya. Waridaahu ilaa janbihi cala almishjab. Marka wahuwa ismun liacwaadin, laamo magacay leeyihiin weeyaanoo yuudacu calayha athiyaabu iyo mataacu lbeyt la saarto. Calaa ayi xaal, marka fasallaa bina, waana tukiyey Jaabir, waana tukiyey radi allahu canhu. Faqultu, waxaan idhi markaan salaaddii ka baxnay, akhbirnii, ii waran, can xajati rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam xajkiisa iiga warran. Faqaala biyadih, gacantuu ishaaray. Facaqada, waa guntay, tiscan, sagaal ayuu guntay. Gacantiisuu ishaaray, markaasuu sagaal ayuu guntay, sagaal. Facaqada tiscan. Faqaala, wuxuu yidhi, ina rasuula allah sala allahu alayhi wasalama makasa, waa nagaaday, 9 siniina, 9 sano ayuu nagaaday, lam yaxuja, isagoon xajinin. 9 sano ayuu nabigu nagaaday sala allahu alayh wasalama oo magaalada Madiinaad ayuu ku nagaaday bacda alhijra isagoon xajin sagaalkaa sano. Uma adana fi nnaas, dadka dhexdooda ayuu ka ogeysiiyey, fi lcaashirati, sanadkii 10aad yuu dadka dhexdooda ka dhawaaqay oo ogeysiiyey. Oo muxuu yidhi? Wuxuu ka ogeysiiyey ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam xaajun, sanadkan nabigu waa xajinayaa, rasuulka ilaahi sanadkan waa xajinayaa ayuu dadka, bimacnaa aclamahum, waa ogeysiiyey, bidalika wa ashaacahu, wuuna faafiyey, baynahum, dhexdoodii, liyata'ahabuu, siay u diyaargaroobaan, ugu sahay aruursadaan, lilxaji macah, wayatacalamu almanaasik, acmaasha xajka uga bartaan, walaxkaam, wayashhaduu, ay u xaadiraan, aqwaalahu wa afcaalah, wayuusiihim, uuna ugu dardaarmo, liyubaliqa ashaahidu alghaa'ib, watashiica dacwat lmuslimiin, muslimiin dacwadu ay faafto, Wa tabluqa arisaalatu, risaaladuna ay gaarto alqariiba waalbaciida, ayuu nabigu dadka uga dhex ogeysiiyey. Uma adana fi nnaasi fi alcaashira ana rasuul lahi sal alla alay slam xaajun ku xajinayo inuu yahay. Faqadima almadiinata, magaalada Madiina waxaa soo galay basharun kaiir, bashar fara badan ayaa soo galay. Kulluhum mid kastoo iyaga kamidana xaal yaltamis uu raadinayo, dalbayo an ya'tama birasuuli illah, rasuulka ila inuu ku daydo asagoo dalbaya, wayacmala oona camal falo mila camalihi, camalka sida uu yeelo kalena ay doonayaan dadku inay yeelaan. Fakharajnaa, waa baxnay, macahu nabiga ayaan la baxnay, xataa ataynaa, ilaa aan tagno Dalxulayfa. Dalxulayfa ilaa aan tagno ayaan waa baxnay magaalada Madiina, waa ka baxnay ilaa aan tagno Dalxulayfa. Fawaladat Asmaa bintu Cumays radi allahu canha, waxay dhashay Muxamed bna Abi Bakrin Asidiiq ayaa dhashay radi allahu canhuma. Fa arsalat, way dirtay ilaa rasuulillaah sala allahu alay slam, fariin u fartay, fariin u farto: kayfa asnac? Dadka dadnimadooda fiiri, gabadhaas hadday umushay, caawi umushay, waxaa la yihi khalaas, sidaada hore oo toos ugu xaji soco, maxaad maarata istikfaar samee, soco xaji aa kuwa hadda waqtigan jooga ilaa bil iyo 2 bilo ay joogaan maba mususha xataa ma aadi karaan malaha. Marka waxa weyan waa isku mid maa dadka, dad oo cajiibi ahaayeen. Marka wuxuu yidhi way dhashay, kayfa asnac ay tiri. Kaal wuxuu iqtasiluu, qubaysa buu yidhi, wastadfirii, istikfaarna samee. Istikfaarku waa xarig marada hoose inta la qaato, yacni lagu xirayey si oo maxaa la yidhaha dhiigga imaanaya si u dhuuqdo, waa meesha hadda oo laga yaqaano oo kale ama xafaayadda ama tabuunaha iyo waxaas. Wastadfirii bithawbin, marar istikfaar isku xir, wa axrimi, xarmana, xarmona markaas xajka xarmo. Marka fiihi istixbaabu gasli alixraami lilnufasaa, gabadha nufasada waa loo sunaynaya arrinka isaga ah. Wa fiihi amru alxaa'idi walnufasaa walmustaxaadati bilistidfaar. Istikfaar maxaa la yidhaha? An tashudda, waa inay xirto, fii wasdihaa, dhexdeeda, shay-an, dhexdoo kale mara ku xiraysaa, calal amase xarig. Wa taakuda khirqata, calalna waa soo qaadanaysaa, khirqada cariidatan ballaaran, tajcaluha waxay yeelaysaa calaa maxali dami, dhiigu meesha ku aadan, yani farjiga ku aadan ayay yeelaysaa. Wa tashuddu darafayha, middan oo hoos yani loo dhigayana labada daraf waxaa lagu xirayaa min qudaamiha wa min waraa'iha fii dalika almashduudi fii wasdiha. Calalkii ama xariggii dhexda lagu xiray inta tan la kala jeexo, halkan lagu xirayaa horay ah iyo gadaal meesha ku aadan looga xiraya. Wa taakhudu khirqata, marka waxaa tira wahuwa shabiihun bidafari daabati, daabadda dafarkeeda ayuu og yahay. Oo yani maxay tahay dafarka? Waa midan oo la yihahdo gadaalgelis, maxay ahayd dabageliska oo kale. May caynka waa midkan dhexda caloosha waay, lama rabo miya? Waa midka lagu aadinaya calaa kulli xaal oo dabageliskaas og yahay buu ku yidhi, waa midkaas kaas og yahay, sax waay. Marka wastadfirii bithawbin wa axrimi, thawb marada saa inta ku samaysad xarmana. Fasallaa rasuul lah baa tukaday sal allahu alay wasalam fi lmasjidi, masjidka Dulxulayfa ku tukaday. Uma rakiba alqaswaa, hashiisi qaswaa ayuu nabigu koray sala allahu alayh wasalam, hashiisi qaswaa ayuu koray nabigu sala allahu alayh wasalam. Xataa ida stawat, markay ekaatay bihi asagii naaqatu hashiisii cala albaydaa, oo wixii Ibn Cumar cala albaydaa inuu nabigu ka xarmaday, bal wuxuu yidhi anaa habaasha hogaanka u hayey, wuxuuna ka xarmaday masjid Dalxulayfa, masjidka baydada intaan la gaarin, banaanka aanba loo bixinba. Xataa ida stawat bihi naaqatuhu cala albaydaa nadartu, waan feeriyey, ilaa maddi basarii, araggayga yani meesha ugu dambaysa ayaan feeriyey, ugu fog, bayna yaday, horteeda, min raakibin wamaashin, horteydaan feeriyey, dad socda, qaar lugeynay, qaarna ay raakibin yihiin. Nadartu waa feeriyey markii nabiga sala allahu alayhi wasalam xataa ida stawat bihi, markay la toostay naaqatu hashiisii cala albaydaa, bayda dushiisa ku sugan, nadartu waa feeriyey ilaa maddi basari, basarkayga meesha ugu dambaysa, araggayga meesha ugu dambaysaan feeriyey, bayna yaday nabiga hortiisa, oo min raakibin, mid fuushana, waa maashi, mid lugeynaya ah. Wa can yamiinihina waa feeriyey mila dalika, wa can yasaarihi, bidxiisaan feeriyey, mila dalika, wa min khalfi, gadaalkiisaan feeriyey, mila dalika. Intaba dad socda oo yacni mid walba isha meesha ku dhammaato ayaa socota, oo yani min raakibin wa maashi, midigtiisaasoo kale, bidxiisaasoo kale, gadaalkiisaasoo kale.
Wa calayhi, nabiga dushiisa xaal yanzilu qur'aan, qur-aanku kusoo degoonayo, wahuwa yacrif, iyadoo nabiguna uu garanayo ta'wiilahu, tafsiirkiisa iyo qur-aanka yani soo degayana oo garanayo waxa loola jeedo iyo tafsiirkiisa. Wamaa camila bihi min shayin camilnaa bih, wax alla wixii nabigu samey anaguna waa camal falayna. Wamaa kii camila oo camal falay bihi isaga oo camal falay oo min shayin shay camilnaa waa camal falayn bihi isagii. Faahalla bitawxiid, markaas nabigu wuxuu yani ku dhawaaqay towxiidkii, talbiyadii uu leeyahay: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka, uu leeyahay nabigu sal allah alay wasalam. Wa ahalla annaas, dadkiina waa xarbideen, bi haada, yani way ku dhawaaqeen, sawdkooday kor yeeleen, bi haada kan iyo ku kor yeeleen, alladii kaasoo yuhiluuna bihi. Falam yarudda, ma radin rasul lah sal alla alay wasalam calayhim shay-an shay, shaygoo minhu ka mida waxa dadku ay ku dhawaaqayeen oo yacni talbiyadii oo nabigu saas yahay sala allahu alayh wasalam, dadkuna talbiyooyinkan ay ku dhawaaqaan ayay ku dhawaaqayeen. Nabiguna waa maqlayay sal allah alay slam, laakiin ma radinaynin, ha dhihinina ma dhehaynin. Walazima rasuulu llah, rasuulku ilaahina waa laazimay sala allahu alayh wasalam talbiyatu, talbiyadiisa ayuu laazimay. Muxuu laazimay? Talbiyadiisa ayuu laazimay. Ayaguna toodii ay dhahayeen. Qaala Jaabir wuxuu radi allahu canhu: lasna nanwi, kuwa niyeysan maan ahayn, ila alxaja, xaj maahee wax kaloo niyeysan ma jirin. Lasna nacrif alcumra, cumro ma baanan garanaynba. Marka fiihi daliilu liman qaala bitarjiixi alifraad ayaa saas yidhi, xujaystay. Lasnaa nacrif alcumra buu yidhi, xataa ida ataynaa, markaan tagnay, albeyta, beytka kacbada markaan tagnay oo maka aan ta tagnay, kacbada tagnay, macahu lajirkaas xaala aan nahay, istalama arukna, waa xajarul asadka, ruknigu xajarul asadka ayuu nabigu sallimsaday, gacanta ayuu ku masaxay. Faramala, markaasuu nabigu degdegay, alaaan, saddex jeer oo dawaafkiisa ka mid a ayuu degdegay. Wamashaa, wuu socday, arbacan, afarna wuu socday. Muxuu yidhi? Saddexna waa degdegey, waa ruclaynayey, afarna waa socday. Uma nafada, kadibna waa fulay, waa gaaray, yacni wuu gaaray baa loo jeedaa, ilaa maqaami Ibraahim calayhi asalaam, maqaam Ibraahiimkii buu gaaray. Faqaala, wuu aqriyey: waاttakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima musallaa, Ibraahim makaan istaagiisa musalla ka dhigta, musalla ka dhig, meela ku tukataan ka dhigta. Fajacala almaqaama, maqaamkii buu yeelay, baynahu wa bayna albeyt. Maqaam Ibraahimka muxuu dhigay? Baynahu wa bayna albeyt, isagay kacbada inta udhexaysa. Fakaana abii, aabbay wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhahda, waa kee? Waa maxaad maarata, waxaa weeyaan Caliy bnu Muxamed, waxaa Maxamed ibn Cali, Maxamed ibn Cali. Fakaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, yaa warka wata? Jacfar Saadiqa warka wata. Fakaana abii, aabbahay oo Maxamed ibn Cali ah, wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda: walaa aclamuhu dakarahu ila can inabiyi sal allahu alayh wasalam. Yacni warkaas aabbahay sheegi jiray, nabiguuna ka sheegi jiray, waxaan u ogahay inuu nabiga ka sheegi jiray bas, wax kale si kale uma ogi buu yidhi. Fakaana abii, aabahay waxaa yaquulu mid yidhahda: walaa aclamu, aabbahayna ma ogi, dakarahu kasta inuu sheegay, ilaa can inabi, nabiga mahane cid kale inuu ka sheegay ma ogiye. Kaana yaqra'u fi rakcatayni qul huwa allahu axad iyo waqul yaa ayuha alkaafiruun. Macna hada alkalaam ana Jacfar bn Muxamed rawaa hada alxadiid can abihi can Jaabir. Qaala wuxuu kaana abii, yacni Muxamadan, yaquulu inahu qara'a wa aqriya haatayni suuratayn. Qaala Jacfar wuxuu walaa aclamu abii dakara tilka alqiraa'ata can qiraa'ati Jaabirin fii salaati Jaabirin. Walaa aclamu, ma ogi, abii dakara tilka alqira'ata inuu ka sheegay can qiraa'ati Jaabir, Jaabir qiradiisa inuu ka sheegay ma ogi buu yidhi, fii salaati, bal can Jaabirin can qiraa'ati nabiy sala allah fi salaati haatayni ragcatayn oo qul huwa allahu axad waqul ya alkaafiruun. Macnaahu qara'a fi rakcati aluulaa bacda alfaatixati qul ya alkaafiruun, wa fi thaaniyatina bacda alfaatixati qul huwa allahu axad. Wa ama qowluhu laa aclamuhu dakarahu ila can الnabiy falaysa huwa shakan fi dalika, lianna lafdaة alcilmi tunaafi shaka, bal jazama birafcihi ila الnabiy sal lla ly slam. Waqad dakara albayhaqiy biisnaadin saxiix cala shardi Muslim can Jacfar bn Muxamed can abihi can Jaabirin ana nabiya sal lla ly slam daafa albeyt faramala min alxajari alaswadi ثalaaثa uma sallaa rakcatayn qara'a fiihima qul ya alkaafiruun. Waa kaas, taasi ku dhamaystiranta. Marka wuxuu yidhi walaa aclamuhu dakarahu ila can الnabiyi sala allahu alيh wasalam kaana yaqra'u Wax kale ma ogi inuu nabiga ka sheegay mahe, oo min cindi nafsi inuu ka sheegay ma ogi, laakiin inuu nabiga ka sheegay aan ogahay. Yani kaana wuxuu yidhi: kaana yaqra'u fi rakcatayni qul huwa allahu axad wa qul yaa ayuha alkaafiruun. Uma rajaca, waa laabtay, ilaa rukni, haddana xajar aswadka u laabtay, fastalamahu. Markuu dawaafkii dhammeeyey, haddana labadii ragcan oo tukaday, waa laabtay, xajarul aswadka ayuu laabtay, fastalamahu, waa salibsay mar labaad. Uma kharaja, markaasuu baxay, min albaabi, albaabku ka baxay, ilaa safa, safa ayuu aaday, baabu safa ayuu ka baxay, halkaasuu aaday, yacni wuxuu aaday buurtii safa. Uma kharaja min albaabi ila safa, falamaa danaa, markuu dhowaaday, min asafa, qara, wuxuu akhriyey: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Ibda, abda dheh, waan bilaabayaa, bima badaa allahu bihi. Nabigaa dhahaya marka ayadoo ilahi muxuu yihi: ina asafa walmarwa. Yuu bilaabay? Safa ayuu ku bilaabay, safa ana ka bilaabayaa wey. Abda, waan bilaabaya, bima badaa bihi, bima badaa allahu bihi, wixii ilahay ku bilaaban ku bilaabaya buu yidhi. Fabada'a bisafa, safa ayuu bilaabay. Faraqiya, waa koray, calayhi, safa ayuu koray, buurtii safa ayuu koray nabigu sal allahu alayh wasalam, xataa ra'aa, ilaa uu arko, albeyta, kacbadii, ilaa beytka u jeedo, ilaa guryo kalea ka sokey mogta, guryo iyo waxbaa ku dhex yaalay. Markaas inta koray ayuu u jeedi oo ilaa kacbada u jeedo sii koray, xataa ra'a albeyta. Fastaqbala qiblata, qiblada ayuu qaabilay. Meesha maxaa la rabaa marka safa dawaaf sacyiga la bilaabi rabo? Meel waxaa jirta in la soo marka inta la tago la soo jeesto, qiblada la soo qaabilo, kacbada la soo qaabilo, ilaa meel waxaa jirta meelo laga arkaya jira, meesha laga arkay uu isku soo aadiyo, markuu arko uu ku duceysto meeshaas, sida nabigu yeelay sala allahu alay wasalam. Xataa ra'a albeyta fastaqbala qiblata, qiblada uu qaabilay. Fawaxad allah, ilahay buu waxiday, wakabarahu, waa weyneeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah waxdah anjaza wacdah, ballanqaadkiisa ayuu fuliyey wey, ballanqaadkiisa fuliyey. Wanasara cabdah, addoonkiisa u heliyey. Wahazama alaxzaab, isbahaysayaalna waa jebiyey, waxda, soo keligii ah. Uma dacaa, markaasuu duceystay, bayna dalika, kaas dhexdiisa ku duceystay. Qaala mila haada, kanoo kale ayuu yidhi, alaaa maraat, saddex jeer. Mar walba inta soo dhammeeyo oo ducaysto, haddana soo bilaabo, saddex jeer ku celiyey. Uma nazala ila almarwa, waa degey, markaasuu Marwa u degey nabigu sal allahu alayh wasalam. Xataa idansabat, markay shubantay, qadamaahu, labadiisa cagood, fii batni ilwaadi, toga calooshiisa markay ku shubantay labadiisa cagood, sacaa, markaasuu degdegey nabigu sal. Hadda yani ma jiro haddeertaan tog iyo meesha ma jirtee, laakiin calaamaad ayay meeshii la ordi jiray calaamaad loo sameeyey oo nalal cagaara ah ayaa loo sameeyey. Labada nal dhexdooda ayaa la ordaa marka hadda. Xataa idaa sacidataa, labadaas cagood ilaa ay koraan, markay ka kor noqdeenoo ay fuuleenoo togi calooshiisa uu ka dhex baxay, mashaa, wuu socday, xataa ata almarwa, ilaa Marwa uu tago, ilaa maxay? Marwa uu tago. Fafacala, waa falay, cala almarwati, Marwa wuxuu ku falay, kamaa facala, suu ku falay oo kale, cala safa, si safa u yeeloo kale ayuu Marwana inta u koray, kor inta u furay ilaa kacbada. Hadda ma dhici karto kacba inaad u jeedo adoo Marwo jooga, ma dhici karto, waa wax aan dhici karin, lianna derbiyaaba kaa xigaba iyo dabaqyaal oo masjidka masjid xaraamka ah ayaaba kaa xigaba. Marka ma dhici karto hadda in aragtid, laakiin markaad joogto safaa waa sahlanta in aragtid, aad u sahlantay. Waa markaad meesha ka bilaabaysaa soo fiirinaysa bis, waa arkaysa markaa. Marka waa saas weeyaan. Fafacala cala almarwati kama facala cala asafaa, intii uu akhrinayo kaluu aqriyaa loo jeedaa. Xataa idaa kaana aakhiru dawaafihi, sacyigiisa loo jeeda, meesha ugu dambaysa markuu gaaray, cala almarwati, Marwa ayuu ku soo gebagebay. Aakhirka muxuu ku soo gebagebay? Marwa. Marka toddobaad Marwa ku aadan yahay, ilaa safad ka bilaabaysa. Marka saa u soo lixdii waxay ku aaday safa, toddobaadka ku soo dhammaaday marka Marwa. Faqaala, wuxuu yidhi: low ani istaqbaltu, haddaan qaabil laha, min amrii mastadbartu. Ilaa waa soo dhamay ogtahay, saxaabtii waa la socdaan, dhammaantood waa la wada socdaan. Markaas u khudbeeyey: low ani istaqbaltu, haddaan qaabil laha, min amri, amarkayga xaala uu ka mid yahay, mastadbartu, waxaan gadaal mariyay, lam asuq ilhadyi, hadyi sooma kaxeeyeen. Wajacaltuhaa, waxaan xajadeeda ka dhigi lahaa cumra, xajadeedana waxaan ka dhigi lahaa cumra. Faman kaana minkum, qofka idinka idinka mid ahaaday, laysa macahu, la jirkiisa usan ahaanin, hadyun, falyaxila, ha xalaalooba, walyajcalha cumra, cumrana ha ka dhigo. Qofka idinka idinka mid oo hadyi aan wadin, xajkiisii yani cumraha u bedelo, waana xalaalooba. Laysa macahu hadyun falyaxila walyajcalha cumrata, cumrana ha ka dhigo, cumru ka dhigay, waana xalaalooba, ilaa acmaasha cumrada waa dhamaystay.
Faqaama waxaa istaagay Suraaqatu Maalik ibni Jucshum radi allahu canhu, faqala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, alicaamina haada, ma sanadkeenaan u sugnaaday am liabadin? Fashabaka, wuu isdhexgeliya rasul sal lla alay slm bayna asaabica, farihiisa, waaxidatan fi lukhraa, farihii saan isu dhexgeliyey, miduu midda kale dhexgeliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: dakhalat alcumratu, cumradii waa gashay, fi lxaji maratayn, uu ku celiyey. Laa buu yidhi, bal liabadin, abad waa weligeed soconaysa, arrin weligeed soconaya wey, weligeed arrin soconaya weeyaan. Marka waa saas wey, bal liabadin, abad buu yidhi. Waqadima Caliyun, Cali baa soo galay radi allahu canhu min alyamani bibudni nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam neefafkiisa geela ayuu la soo galay. Muxuu la soo galay? Neefafkiisa geela ahaa oo nabiga u keen, nabiga u soo waday neefaf geel ah. Fawajada Faatimata, Faatimo ayuu helay radi allahu canha, miman xaal ay ka mid tahay xalla, xalaaloobay, dadkii xalaal. Faatimo oo xaaska Cali ah radi allahu canhumaa yaa wuxuu arkay iyadoo dadkii xalaaloobay ka mid ah. Walabisat hiyaaban, dharna way labisatay, dharka sabiiqan oo la ranjiyeeyey, dhar rinji la mariyo la rinjiyeeyey. Wagtaxart, waa inay indha kuulatay, yacni ninkeeday ba isu diyaarinaysaaba, ilaa xalaalay noqotay mogtahay, way xalaalowday. Fa ankara dalika calayha, Cali baa arrinkaas ku inkiray. Fa ankara dalika, marka fiihi inkaaru rajuli calaa zawjatihi maa ra'aahu minha min naqsin fii diiniha. Ninka naagtiis ku inkiraa la rabaa wixii nuqsaan oo diinu ku arko, liannahu danna, waa wuxuu maleeyey ana dalika laa yajuuzu, inuusan bannaanayn. Fa ankaru, markaasuu inkiray Cali radi allahu canhu. Faqaala wuxuu tihi: ina abii amaranii, aabbahay baa ifaray, bi haada, arrinka. Maxaad iga rabta? Aabbahay sidaan ifaray. Qaala wuxuu yidhi: fakaana Caliyu wuxuu yaquulu mid yidhaha bilciraaq, Ciraaq markaan joognay wuxuu dhihi jiray buu yidhi: fadahabtu, waan tegey, ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi baan aaday sala allahu alayh wasalam, muxarishan, anoo dirdiraya, calaa Faatimata, Faatima anoo ku diraya, Faatimaan ku diraya, nabigaan aaday anoo Faatima ku dirdiraya, liladii kii dartiisiina oon ugu dirayo sanaacda ay samaysay, mustaftiyan, anoo fadwoona weydiinaya, lirasuulilah sal alla alay wasalam fii maa kii fadwo aan weydiinayo dakarad ay sheegtay canhu nabiga oo ilaah rasuulkiisa. Waxay tiri saasaan inta ugu imid ayadoo saas yeelaysa ayaan weydiiyey, waxay tiri aabbahay baa faray, ma saasa, ma runa? Fa akhbartu, aan u sheegay, annii ankartu dalika calayha, inaan ku inkiray. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqat, runteed wey, sadaqat way run sheegay, sadaqat, sadaqat. Maadaa qulta, maxaa tiri adigu, xiina faradta alxaja, xajka markaad soo qadaraysay ood xiranaysay maxaad dhahday? Qaala wuxuu qultu, waxaan idhi: allahuma inii uhillu, waan xarmanaya, bima ahalla bihi rasuuluka sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu fa ina maciya alhadya falaa taxila, aniga hadyi ayaa jirkayga, adugu hadyi soo ma wadi, haa, ha xalaaloobin haddaba, anaad ila mid tahaye. Marka falaa taxil, ha xalaaloobin adigu. Qaala wuxuu yidhi: fakaana jamaacatu alhadyi, wax Jaabir baa wata warka, fakaana jamaacatu alhadyi, hadyiga jamaacadiisa waxay ahayd alladii hadyigaasoo qadima bihi Caliyun, Cali oo la soo galay, min alyamani oo kala soo galay, iyo waladi kii asagu naftiisa u waday yacni, iyo waladii ka ataa bihi nabiyu, iyo kii nabiguna yimid, mi'atan, kii Cali keenay iyo kii uu ku jiro kiisii kii nabiga u keenay iyo kii nabigu soo kaxeeyey oo Dulxulayfa uu ka soo kaxeeyey, marka la isku daro 100 neef ayuu ahaa, 100 neef oo geel ah ayuu hadigii oo inta dhammaan la wada gowracayo dadku inay cunaan. Qaala wuxuu yidhi: faxalla annaas, dadkii waa xalaaloobeen, kulluhum, waqasaruu, way gaabsadeen, ila anabiya sala allahu calayhi wasalam waman kaana macahu hadyan. Waa nabiga sal allahu alay wasalam, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan, Dalxat bn Cubaydillah iyo Zubayr iyo Cali, waxa dhan intii xoola waday maan intii kale way xalaaloobeen. Amarkii nabiga ku xalaaloobeen, bicamali cumra, bifaskhi alxaji ila alcumra ayay ku xalaaloobeen. Falama kaana yowmu tarwiya, maalinkii yowmu tarwiya markii la gaaray, tawajahuu, saxaabtu dhan waa jeesteen, ilaa Mina, Mina u jeesteen. Faahalluu bilxaj, xaj ay xarmadeen. Warakiba rasul lah sal alla alay slam, wuu koray, fasallaa bihaa, Mina wuxuu ku tukaday alduhra walcasra walmaqriba walcishaaa walfajra, shanta salaadood ayuu ku tukaday. Uma makata, waa nagaaday, qaliilan bacda salaati fajri wuu nagaaday, qaliilan in yar, mukhan qaliilan, xataa dalacat ishams, ilaa qoraxda ay soo baxdo. Wa amara, markaasuu nabigu wuxuu amray, biqubatin, qubo in la dhiso oo min shacarin, qubadaasoo tudrabu lahu, isaga loo dhisayo, binamirata loogu dhisayo. Hala qaaduu yidhi, namira hal iga sii dhisa buu yidhi. Namiraduna waa Carafaad darafkiisa wey, Carafaad darafkiisa meel ku taalla ayaa namira la yidhahdaa. Wa huwa mawduucun bijanbi Carafaat, walaysat min alcarafaat, min Carafaat ka mid maa iyado Carafaat namiradu. Fasaara rasuul lah sal allahu alay wasalam, waa socday sala allahu alayh wasalam. Walaa tashuku Quraysh, Qurayshna kuma shakinaynin. Walxaal ayuu socday laa tashuku Quraysh, Qurayshtii muslimiinta ahayeen waay, aysan ku shakinaynin ilaa annahu waaqifun cinda almashcari alxaraam. Waxay islahaayeen mashcaruxaraam waa sidii caadada awal u ahayd mogtahay, ay dhihi jireen annagu waxaa nahay dadkii oo ilaahayaan nahay, xaramka ka bixi mayno, Carafaadna aadi mayn, inta kale Carafaad aadaysa. Markaas Quraysh waxaysan ku shakisnayn nabigu inuu mashcaruxaraam istaagi doono, kamaa kaanat Qurayshun tasnacu fi ljaahiliya, sidii jaahiliyada ay samayn jireen oo kale. Macna hada ana Qurayshan kaanat fi ljaahiliyati taqifu bilmashcari alxaraam, wahuwa jabalun fi lmusdalifati yuqaalu lahu Qusax. Marka waa saas wey, halkaas islaayeen wuu istaagi doonaa. Marka nabigu marka fadanat Qurayshun ana nabiya sal lla sl yaqifu fi lmashcari alxaram calaa caadatihim walaa yatajaawazhu, fatajaawaza waa dhaafay annabiyu sal lla sl ilaa Carafaat, lianna Allaha tacaala amarahu bidalik, ilahay baa amray caza wajal arrinkaas, oo uma afiiduu min xaysu afaada annaas yuu Ilaahay yidhi. Marka kamaa kaanat Qurayshun tasnacu fi ljaahiliya, faajaaza rasuula waa gudbay sala Allahu alay wasalam xataa ataa Carafata, ilaa Carafaat uu tago. Fawajada alqubadiiba aqalkiibu helay, qad duribad iyadoo la dhisay, lahu asaga looga dhisay, binamirata looga dhisay. Fanazala bihaa, qubadii buu degi nabigu sal alla alay wasalam loo dhisay. Xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdii markay iilatay oo duhurkii ay maxaa leeyahay zawaalka la gaarin, amara bilqaswa, hashiisa qaswa ayuu amray. Faruxilat lahu, waa loo raray, hala raroo yidhi, waa la raray. Fa ataa badnal waadii, toga calooshiisa ayuu yimid. Markaasuu nabigu xaggee yimid? Wuxuu yimid nabigu sal alla alay slam, fa ataa badnal waadii, togi calooshiisii. Waadigu waa waadi Curana. Waadigu muxuu yahay? Waa waadi Curana. Walaysat Curana min ardi Carafaat cinda Shaaficiyi walculamaa kaafa ila Maalika. Faqaala wuxuu yidhi hiya min Carafaat ka mid tahay buu yidhi. Hadda togna ma yaallo meesha, laakiin tog meesha agteeda maraa waa jiraa oo buundooyin iyo looga gudbo ka dhisan, laakiin maxaad maaragtay waxa weeyaan meesha taas inaysan ahayn ayaa muuqata, oo hadda Masjidu Namira meeshuu ka dhisan yahay halkaas tog mara ayuu dabcan ahaa jira, lakiin hadda tog iyo ma jiraan, dhulka dhan waa la habeeyey, hadda buurihiiaba eber laga dhigayba. Calaa kulli xaal, xataa idaa zaaqat ishamsu amara bilqaswa faruxilat lahu, faataa badan lwaadiya fakhadaba annaas, dadku u khudbiyey. Waqaala wuxuu yidhi ina dimaa'akum, dhiigyaalkeenna, wa amwaalakum, iyo maalyaalkeenna, xaraamun, xaaraam way calaykum dushiinna. Ina dimaa'akum ay ina safka dimaa'ikum, dhiigyaalkeenna oo la daadiy, wa amwaalakum wa akhda amwaalikum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum, maalinkiina xaaraamnimadiisa oo kale, haada oo kale, sababadda maalinka xaaraam yahay, fii shahrikum haada, bishiinan oo xaaraam yahay, fii baladikum hada, bishiin dhexdiisa xaaraam u yahay. Alaa kullu shay, shay dhammaan shaygoo min amri aljaahiliyati, shay kastoo amarkii jaahiliyada ka mid ah, taxta qadamaya, laabada cagood hoostooda ay mawduucun kula dejiya weeyaan, taxta qadamaya. Wax kasta oo jaahiliyadii iyo dhaqamadeedii oo dhan labada cagood hoosteeda ayay ku jiraan uu yidhi. Maanta kabacdi lama soo fagi karo. Wax alla wixii laysu haystay, wax alla wixii laysku qabsay iyo wixii laysu haystay iyo dadka isdilay iyo wax alla wixii oo dhan waa laga takhalusay. Cid wixii jaahiliyada cid u sheegi karta cid kale ma jirto, cid ku dakanayn kartaa ma jirto. Labada cagood hoosteeda la geliyey buu yidhi. Waa laga takhalusay waxaasoo dhan, dhiig wixii cid laga dilay iyo wax walba waa dhammaadeen waxaas. Wa dimaau ljaahiliyati, jaahiliyada dhiigyaalkeediina, mawduucatun tulla deshiye taxta qadamaya. Wa ina awala damin buu yidhi, dhiig midka ugu horreeya, dhiiggaas adacu aan dejinayo, min dimaa'ina oo dhiigyaalkeena ka mid ah, damu bni Rabiicata bni Xaaris wey. Muxuu yidhi? Damu bnu Rabiicata bni Xaaris. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin ninkaas magaciisa waxaa weeyaan ibnigaani waa Iyaas ibnu Rabiicata bni Xaaris bni Cabdilmuddalib. Iyaas ibnu Rabiicata bni Xaaris bni Cabdilmuddalib weeyaan ninkaas. Kaas kaana mustardican, ku nuuga ayuu ahaa, fii Bani Sacdin ayaa nuugid looga dalbay oo ka nuugay naag yani nuujida ayuu xaggaa ku lahaa. Faqatalat Hudaylun, Hudayl ayaa dilay wiilkii yaraa. Bas laysuma haysto, anaa deji. Marka uu rabo qofku inuu ummad wax u jideeyo, waa inuu asagu naftiisa iyo tolkiisa uu ka bilaabaa. Oo yacni hadda nabigu wuxuu yidhi dhiiggaas wiilkaas yar khalaas laysuma haysto, waxaan dejiyoo la tuuray asaga ugu horreeya buu yidhi, asaga ugu horreeya buu yidhi. Marka wa ribal jaahiliyatina, jaahiliyada ribadeediina, wixii ribo iyo lagu tacaamulay oo laysku lahaa iyo duyuun oo ribo laysku lahaa, mawduucun waa mid la dejiyey buu yidhi. Wa awalu ribaa riban, ribo midka ugu horreeya adacu aan dejinayo, wa awalu riban, ribo midka horreeya adacu aan dejinayo, ribaanaa Maxaa la ribadeennii weeyaanoo ribaa Cabaas ibni Cabdilmudalib, Cabaas ibni Cabdilmudalib ribadiisii oo ku guntay oo dad oo la galay oo dadka oo ku lahaa waa midaas iyada ah, waa la tuuray iyadana. Fa inahu mawduucun kulluh, dhammaan waa la wada tuuray. Wax alla wixii dimaa jaahiliya iyo umuurtii jaahiliyada wixii o dhan waa la dejiyey taxta qadamaya, waa lagu aas halkaas ku tageen. Fattaquu llah, waa khudbadii Carafaad. Fattaquu llaha fi nnisaa, fattaquu llah waa dardaarinka weynaa oo nabiga sala allahu alay waslm ula dardaarmayey ummaddiisa. Fattaquu llah, ilahi iska jira, fi nnisaa, dumarka aad qabtaan ilahay uga cabsada. Fainakum adinku akhadtumuuhunna waad qaadateen, biamaan illaahi baad ku qaadateen. Dumarka maxaad ku qaadateen? Biamaan illaahi, ammaanka ilahay baad, bimacnaa biamaanati illaahi, amaanada ilahay baad ku qaadateen. Ammaanadii ilaahay ayaad ku qaadateen dumarkan oo xalaal idinkugu noqdeen. Wastaxlaltum furuujahunna, furuujtoodana waxaad ku xalaalaysteen bikalimati illahi baad ku xalaalaysteen. Marka waxaa weeyaan ammaanada ilaahayna maxay tahay? Wastaxlaltum yani waxaa weeyaan faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, taasoo kale wey. Marka iyo dumarka inay maxaad maaratay xaaskan yihiin, inay idiin bannaan yihiin u tegidooda. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah. Walakum waxaa idin sugnaaday calayhina, dumarkiina waxaad ku leedihiin, alla xaqa aad ku leedihiin wuxuu yahay allaa yuqdicna furushakum, firaashadiina inaysan ku istaajinin axadan, axadkoo takrahuna adinku aad nacaysaan. Yacni qof aad nacaysaan guryihiina inaysan u idmin, inaysan guryihiina u idmin, oysan ku seexinin, oysan ku jifinin, oysan ku fariisin firaashyadiinna. Fain facalna dalika, kaas haday falaan, fadribuuhuna, garaaca dumarka, darban, darbigaasoo hayra mubarixin, mid dhiba hayrkiisi ah, waa garaac aan dhibaynin oo maro iyo inta lasoo qato buluf buluf laga siiyo oo kale, hayra mubarix. Qaala almaaziri wuxuu yihi qiila almuraadu bidalika anlaa yastakhliina birijaal. Yani maxay tahay? Inaysan rag la khaali noqonin. Furushta saajintooda la leeyahay oo ku garaaca la leeyahay waa inaysan dumarku anlaa yastakhliina birijal, rag inaysan la khaali noqonin. Walam yurid zinaha lianna dalika yuujibu xaddaha, xad iyo waajibinaya, walianna dalika xaraamun maca man yakrahuhu azawj waman laa yakrahu. Qofka necab iyo qof aad yani qofka necab iyo qofkaan necbaynba xaaraam ayuu ka yahay. Yani waxaa weeyaan walakum calayhina anlaa yuqdina furushakum axadan takrahuunahu, axad aad nacaysaan maaha. Marka ma dhici karto in zina loola jeedo. Yani waxaa loola jeedaa dad aan maxaarim ahayn oo kale maalan inay firaashkii ku soo fariisido oo niman aan maxaarim ay la khaali noqdaan, ee loolama jeedo in zina iyo loolama jeedo zinadu, sababtoo ah maca man takrahuunahu waman laa takrahuunahu. Haddaad xataa adugu aadan nacayn inuu xataa ka zinaysto naagtii oo kale, mar walba waa xaaraam. Laakiin adugu tafsiirkaasi waxa weeyaan waa tafsiir maxaad maarata waxa weeyaan waa aduu ujeeddada hadda meesha laga leeyahay waa ka dhahay walmukhtaaru ana macnaahu anlaa ya'danna, waxaa loola jeeda waxa weeyaan anlaa ya'danna inaysan idminin liaxadin takrahunahu fii dukhuuli buyuutikum, guryihiina soo gelidooda qof aad nacaysa inuusan u idmin, iyo waljuluus fii manaasilikum, guryihiina ay fadhiistaan, sawaa'un kaana alma'duunu lahu rajulan ajnabiyan aw imra'atan aw waaxidan min maxaarimi zawjati, waxay doonta ahaato, fanahyu yatanaawalu jamiica dalika. Wa haadihi xukmu almas'alati cinda alfuqahaa annaha laa yaxilu lahaa, naagta inaysan xalaal u ahayn, an ta'dana lirajulin wala mra'a, nin iyo naag midna inaysan u idminin, laa maxram walaa hayri maxram iyo hayrka midna, laa maxram walaa hayrahu inaysan u idminin fii dukhuuli manzili zawj, ilaa man calimat, qofkay og tahay, aw dannat, ama ay malayso, ana zawja laa yakrahuhu, cidda islada zawjku nici maayo, dhib ma laha. Marka waa saas, lianna lasla cadamu dukhuuli manzili alinsaani xataa yuujad alidnu fi dalika minhu aw miman adina lahu fi lidni fi dalika aw curifa ridaahu biidiraadi alcurfi bidalika wanaxwih. Wamataa xasala shaku fi ridaa walam yatarajax shayun walaa wujidat qariina laa yaxilu dukhuulu, qofka gelayana xalaalo maaha, wala alidnu idanna xalaalo maaha, iyadoona uma idmi karta asagana xalaal qofkaas xalaal maaha. Marka waa saas, midaasa ka rajaxsan yani midda oo Maazari uu sheegay. Walahunna waxaa u sugnaaday dumarka la qabo calaykum dushiina waxay ku leeyihiin buu yidhi risquhunna, risqigooda, Wa kiswatuhuna iyo marashadoodii bilmacruuf, dharkooda iyo risqigooda adinkay waajib idinku tahay. Waqad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey buu yidhi, maa ayaa idinkaga tegey, maagoo lan tadilu aadnaan lumaynin bacdahu in ictasamtum bihi, haddaad qabsataan waxaadnan lumayn ayaa idinkaga tegey. Muxuu yahay? Kitaab Allahi baa idinkaga tegey. Wa antum tus'aluuna canii, waa laykiin weydiinaya qiyaamaha, famaa antum qaa'iluun, maxaad odhanaysaan marka qiyaamo laykiin weydiiyo, maxaad dhahaysaan? Qaaluu waxay dhaheen nashhadu, waxaan marqaad ka nahay, annaka qad ballaqta, inaad risaaladana soo gaarisay, wa addayta wa nasaxta, aad gudatay xilkaagii oo aad nasaxisay dantii ummadda aad ka shaqaysay. Faqaala biasbucihi, ay ashaara biasbucihi asabaaba, yarfacuhaa ila asamaa, asagoo samada u kor yeelaya, wayankutuhaa yani ila annaas, dadkana ku soo leexinaya. Saasuu yidhi, saan kor saan yidhi, haddana saan dadka ugu soo ishaaraya. Wayankutuhaa ila annaas, uu yidhi: allaahumma ashhad, allaahumma ashhad, ilaa marqaad ka ahwe, ثلاث maraat. Uma adana, wuu adaanay. Uma aqaama, waa aqima, fasalla duhra. Uma aqaama, dana waa aqima, fasalla alcasr. Duhurkaa la adaanay, waa la tukaday, waa la aqimay, waa la adaanay, waa la aqimay duhurkii, casarkiina waa la aqimay bas. Uma aqaama alcasr fasalla alcasr walam yusalli baynahumaa shayan, dhexdooda wax ma tukan. Uma rakaba rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waa uu koray, xataa ata almowqif. Markii duhurkii la tukaday muxuu sameeyey? Mowqifkii buu tegey sala allahu alayh wasalam, meeshii la istaagay. Fajacala batna naaqatihi, hashiisa caloosheeda uu yeelay, hashiisa alqaswa ee qaswo ahayd, ila sakharaat, sakharaadka salaxyada buuraha tixan xaggooda u sii jeediyey wey, oo xagga qiblada u sii jeediyey, ilaa sakharaat ayuu u jeediyey. Waayahay. Wajcala wuxuu yeelay xabla almushaad, buurta la yihahdo xabla almushaadna, beyna yadii hortiisa u yeelay. Wastaqbala qiblatu, qibladu qaabili. Falam yazal ma zuulin waaqifan inuu taagan yahay xataa qarabat ishams, ilaa qoraxdii dhacdo ayuu sida goormuu taagan min salaati duhr ilaa guruubi shams, saas u taagnaa sala allahu alayh wasalam. Wadahabat sufra, xataa dahabat, ilaa ay tagto asufratu, sufradii midabkii jaalla jaallaha ilaa uu tago, qaliilan in yar, xataa qaaba alqurs, qurskii ilaa uu geesihii qoraxdo dhan ilaa ay wada dhacaan oo dhulka ay wada tagto, wada dhacdo. Marka waa saas weeyaan. Wa ardafa Usaamata, Usaama ayuu fangeliyey khalfahu, gadaalkiisa daabadii Usaama fangeliyey nabigu sal hashiisa qaswa. Wadafaca rasuula, waa tegey sala allahu alayh wasalam, waqad shanaqa, isagoo ciriiriyey, lilqaswa azimaam ku ciriiriyey. Maxaa loo jeedaa? Hashii qaswa hogaanka uma sii dayn, xarig uma dheerayn, laakiin muxuu sameeyey? Xoogaa ayuu saas soo yidhi, waa ku ciriir si aysan yani saan ugu ciriir, si aysan wax ugu istaagin. Marka wuxuu yidhi lilqaswa izimaam xataa ina ra'saha, ilaa madaxeedii, la yusiibu asiibo mawrika raxlihi, raxligiisa waa raradiisa, yani hashiisa ilaa ay saan ta tiraahdo oo meesha oo baalkii kabaalada isku dhegan oo u tiirsanayo nabigu sal alla alay wasalam oo muakhiratu raxliga la yidhaahdo ay madaxeedu ay soo taabato. Marka waxaad leedahay, markaasu wuxuu yidhi waqad shanaqa lilqaswa azimaam, hogaankiibuu maxay oo ku ciriiriyey, xataa ina ra'saha la yusiibu mawrika raxlihi. Shanaqa bimacnaa dama wadayaqa wey, uu ciriiriyey. Wa mawriku raxlina waxa weeyaan mawrik wa mawrakna waa la yidhahdaa, huwa almawdicu aladii, waa mawdici yahni raakibu rijlahu calayhi qudaama waasitati raxli idaa malla min, yani maxay tahay? Gadaalkiisa meesha u tiirsanay maaha, qalad way taas, maba dhici kartee, waa dhici karto meesha u tiirsanay, leanna waxay noqonaysa hadduu meesha u tiirsanay ay tahay hasha in inta soo dhaafto madaxeeda isaga soo dhaafsida ay meeshaas wax dhici karo maantaas macquul maaha. Ee waxaa loo jeedaa, waxaa la yidhaha mawrig waxa waaye meesha qofka raakibka markuu daalo lacagta u hooseeda mogtahay, waxay ugu jirtaa meeshii cagta oo gashanaya, inta soo daalo, inta soo kaxeeyo, soo qaado ayuu saaraya hortiisa ayuu dhigayaa, hortiisa dhigayaa baallada kabaalada ugu horreeya, kuwa ugu horreeya kabaalada ugu horreeya yuu saa u saaray kabaalka ugu horreeya, kuwa dambe maahe, mu'akhiratu raxliga maahee, waa kuwa hore ayuu maxaa leeyahay madaxa ee saas saani soo leedahay, markaasay ay soo saaraysa madaxa, taasaa loo jeedaa. Xataa ina ra'saha la yusiibu asiibo mawrika raxlihi, raradiisii mawrigeedu waa meesha cagta uu saaranayo inta soo qaado. Wayaquulu wa ishaara biyadihi alyumna, gacanta midigta dadka wuxuu ishaaray, ayuha annaas asakiinata sakiina, tartiib tartiib, xasilnaan xasilnaan, ilzamu sakiinata wayse xasilnaan laazima. Kulamaa mar walbo ataa xablan uu yidhaahdo oo min alxibaal, jabalan min aljibaal naqaara dhahaa, waa xabla, yani waa buura wada xiriiro isku dheganoo xarigaad mada dheer. Marka markuu yimaado Xargaa ka mid, yani buuraha markuu yimaada loo jeedaa. Arkhaa waa raaricinaya, laha ayadii qaliilan in yar u raaricinaya, hogaankii ayuu u raaricinaya, waa sii daynaya. Oo maxaa dhacay? Haddii iyadoo sidaas u jacarirta gadaal maba kori kartaba buurtii, xariga u sii daynaya, waa u yaraynaya, markaas haddaba way koraysa, toosay u fuulaysa. Marka kulamaa ataa xablan min alxibaali arkhaa waa raaricinayey lahaa ayada hashi wuxuu u raaricinayay qaliilan in yar, xataa tascada ilaa ay korto, xataa ataa musdelifata, ilaa Musdalifa u tag saas u ahaa. Fasallaa biha waa ku tukay almaqrib walcishaa biadaanin waaxidin wa iqaamatayni, hal adaan iyo wa iqaamatayn, laba iqaamo. Oo yacni maqribka ayaa la adaanay, waa la aqimay, haddana cishihii waa la aqimay bis. Walam yusabix baynahuma shaya. Uma dajaca sala allahu alayh wasalam, waa seexday nabigu sala allahu alay wasalam, xataa dalaca alfajr, ilaa fajrkii maxay, ilaa fajrku soo baxo. Wa salla alfajra waa tukaday xiina tabayana lahu subx, subx markuu caddaaday oo subxii loo jeedayaa loo jeedaa, ma diidayo in khalas iyo mugdi mugdi lagu tukaday. Xadiidka Ibnu Mascuud iyo saan ku marnay iyo ma diidayo arrinkaas, waa loo jeeday, jeedi la'aan ma jiro. Wasalla alfajra xiina tabayana lahu subx biadaani wa iqaama, sida caadiga ahayd. Uma rakiba alqaswa ayuu koray xataa ataa ilaa u yimaado almashcar alxaraam, ilaa mashcar xaraam uu tago. Fastaqbala qiblata, qibladu qaabili, fadacaah, ilaahu bari, wakabarahu waa weynay, wahallalahu waa waxiday, wawaxadahu waa waxiday Ilaahay subxaana wa tacaala. Falam yazal mazuulan waaqifan ku taagan inuu yahay xataa asfara, ilaa uu caddeeyo jiddan aad ilaa waagu u caddaado oo qofku xaggaa jooga loo jeedo qoraxdeena isa weli soo bixin. Fadafaca waa tegey qabla an tadluca shams, qoraxda inta soo bixin ayuu tegey. Waardafa Alfadl bna Cabaas, halkaa laga bilaabo Musdalife laga bilaabana yuu fangeliyey Alfadl bna Cabaas. Wa kaana rajula nin ayuu ahaa, rajulkaasoo xasan shacar, tintiisa wanaagsan tahay, rajulkaasoo abyado cad, rajulka wasiiman qurux badan, nin qurux badanna wuu ahaa, weji qurux ku qurux badan. Falamaa dafaca rasul lah sal ly slam marat bihi, waxaa soo maray ducunun, haweenyaal oo hawdajkooda saaran, waxaa loo jeeda oo yajriina ordayaan. Ducunta waxaa loo jeeda gabdhaha loo jeeda hadda maanta ee hadda almar'atu fi lhawdaj looma jeedo. Ducunta ducuntu waa jamcu daciina, asalkeed waxa weeyaan almar'atu fi lhawdaj, laakiin hadda looma jeede, waxaa laga wadaa waa gabdho oo yacni socdo, yajriinada uu kuleeyahay taas u dila oo ordayaan ayaa soo galay, ayaa soo maray nabiga sala allahu alay wasalam. Fadafiqa alfadlu, Fadl baa wuxuu bilaabay yanduru ilayhina, iyaga inuu fiirinayo. Fawadaca rasuullah baa dejiyey sala allahu alayh wasalam yadahu gacantiisa calaa wajhi alfadli, faxawala waa wareejiyey alfadlu Fadli wajhahu ilaa shaqi alaakhari yanduru isagoo fiirinaya. Xagga markii loo jeediyey inta weef soo siiyey oo dhinacii kale ka soo jeesta ayaga haddana fiiriyey. Faxawala rasuul haddana waa jeediyey yadahu min ashaqi alaakhar, dhinacii kale ka soo jeediyey calaa wajhi alfadl yasrif asagoo duwaya wajhahu min ashaqi alaakhari yandur. Marka waxaa tirahdaa muxuu yidhi? Faxawala alwajhu, faxawala alfadlu, Fadli baa wareejiyey wajhahu ilaa shaqi alaakhari yandur asagoo fiirinaya. Faxawala rasuulahna waa jeediyey sala allahu alayh wasalama, waa duway yadahu gacantiisii ayuu wareejiyey min ashiqi alaakhari calaa wajhi. Maxay tahay? Gacantiisu saan yiri, dhinacii dumar, dhinacii haweeneyda ayuu gacanta saaray siduusa u fiirin, yacni yasrifu wajhahu, wejigiisa isagoo duwaya, min ashiqi alaakhari, dhinaca kale isagoo duwaya, yanduru asagoo yandur xaaloo fiirin, yani siduusa u fiirin ayuu saa u soo duway. Xataa saasuu ahaa xataa ataa ilaa nabigu yimid badna Muxasar, Waadi Muxasar, Waadi Muxasar calooshiisa ilaa u yimid. Faxaraka markaas Waadi Muxasar waa meeshii Abraha maroodiyaalka markuu watay oo meeshii lagu halaagay nafteedii wey, meeshii lagu halaagay oo ay markay rabeen Kacbada inay weeraraan oo Mina loo soo dhow yahay, Mino agteeda la marayo. Markaas wuxuu sameeyey, wuxuu dhaqaajiyey markaas markii Waadi Muxasar oo soo gaaray. Waxa weeyaan sumiya bidaalika lagu magacaabay oo muxaasira lianna fiila asxaabilfiili, asxaabilfiilkii maroodi, lianna fiyala asxaabilfiili, asxaabilfiilka yacni maxaa la yidhahdaa maroodiyaalkoodii yaa xasara fiihi ay acyaa wakalla, meeshuu ku daalay oo salka dhigtay wey oo lagu halaagay. Halkaas markuu soo gaaray markaasuu nabigu dhaqaajiyey. Faxaraka qaliila fiihi sunnatu min sunani sayri fi dalika almowdic. Qaala asxaabna waxay yihahdeen yusricu lmaashi, waa dedejinaya, wa yuxariku araakibu daabatahu fii Waadi Muxasar. Waadi Muxasar markuu marayo, laakiin hadda waadi ma jiro, wixii dhamma waxaa laga wada dhigay dhul oo wada siman.
Wayakuunu dalika qadar ramyati xajarin, dhagax intii la tuuroo kale ayuu ahaanaya. Berigi hore saasaa jirta, hadda ma jiro. Hadda waxaaba loo samey dabaqyo oo baabuurta ay maraan, halkan baabuura mara, kor baabuur, halkan baabuura mara, hoosti meel walba baabuura maraya. Marka wuxuu yidhi uma salaka ariiq, markaas wuxuu maray, wuxuu qaaday jidka dhexe, jidkii alwasda ee dhexe, alla taasu takhruju baxaysa cala jamrat alkubra, jidka tooska oo ka dul dhacaysa markaas jamrat alkubra ayuu raacay nabigu sal allahu alayh wasalam, xataa ata aljamrata alla taasoo cinda shajarati oo geedda agteeda ahaatay. Faramaahaa waa tuurtay bisabci xasayaatin, 7 quruuxu ku tuurtay, yukabiru xaala uu takbiirsanayo maca kulli xasaatin minha, mid kasta allahu akbar isagoo markuu tuurayo uu takbiirsanayo. Muxuuna tuuray? Mithla xasal khadfi, farganka quruurxiisa oo kale, farganka bahalka lagu farganto oo yacni carruurta ay ku fargantaan, kaasoo kale dhagax la eg ayuu ku tuurtay buurta. Ramaa waa tuuray min batni lwaadi, toga calooshiisu ka tuurtay. Uma insaraf, waa rogmaday sala allahu alayh wasalam ila almanxar, meeshii loo gowracayey ayuu u rogmaday. Fanaxara 63, 63 neef ayuu biyadihi shariifa, gacantiisa sharafta badan uu ku gowracay sala allahu alayh wasalam. Uma acdaa caliyan, Cali buu siiyey, fanaxara maa qabar, intii hartay oo imisa waxay noqonaysaa 27, boqolkii 27dii Cali baa gacantiisa ku gowracay. Yacni maxay tahay? Ishaaratun ilaa ana cumrahu laa yujaawizu 63, 63 nus cumriga nabigu dhaafaynin, hadda uuba marayaba cumrigiiba la joogaba. Markaasuu haddaba uu u dhiibay Cali radi allahu canhu, wa asharakahu fii hadyihi, hadyigiisina waxuu ugu daro, waa wadaajiyey. Uma amara, waa amray min kulli badana, markaas nabig waa maalinka tobanaad la joogaa weli. Uma amara, waa amray min kulli badanatin, neef kastoo badana ah ayuu amray bibadcatin cad, yani muxuu yidhi 100-ka neef, neef walba cadha laga soo jaro. Markaas la soo jaray, fa jucilat bidacdii, qaybihii baa la yeelay fii qidrin, dheri dhexdiisa. Intii 100-kii neef hilibkii laga soo wada jaray hal dheri baa lagu wada shubay. Fadubikhat, waa la kariyey. Faakalaa, waa cuneen nabiga sal alla alay slam iyo Cali min laxmihaa, wa sharibaa, way cabeen min maraqihaa. 100-kii neef maraqoodii inay mid walba wax ka cabeen ayaa meesha marka saasay noqotay. Sababta u yeelay waxa inuu neefafkaasoo dhan camimo ayuu nabigu rabaa sala allahu alayh wasalam. Marka faakala, waa cuneen min laxmiha, wa sharibaa min maraqiha. Uma rakiba rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilah waa koray, fa afaada, dawaaf ifaadii buu gutay, ila albeyt, ilaa Kacbada, fasallaa bimakata aduhra. Muxuu yidhi Maka, laakiin maxaad maarata waxaa weye dawaaf ifaadihii waa gutay, laakiin sacyi ma laha, lianna sacyigii dawaafulquduumkii ayuu halkaas ku gutay. Waa ka hadda uu kuu sheegayey, markuu inta dawaafay sacyigii sameeyey, xagga asagoo jooga ayuu dadka u khudbeeyey, waa tuku lahaa. Markaasuu fasallaa bimakata duhra, laakiin ragna waxay leeyihiin oo saxaabtii ka mid ah duhurka wuxuu u tukaday Mina ayuu u tukaday. Faqad dakara Muslimu bacda hada fi axaadiis dawaafi alifaada min xadiidi ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal afaada yowma annaxri fasala duhra bimina, wawajhu ljamci baynahuma anahu sal alla alay slm daafa lilifaadati qabla azawaal, uma sala duhra bimaka fi awali waqtiha, uma rajaca ilaa Minan fasallaa biha duhra marata ukhra biasxaabihi xiina sa'aluhu dalika, fayakunu mutanafilan biduhri athaaniyati alatii bimina, saasuu yidhi. Kaasoo calaa kulli xaal fa afaada ila albeyt. Qaarna waa kala rajaxayan, tarjiix ayay qaarna samaynayaan, lianna inta duhurka Maka lagu tukado, qofka uu soo lugeeyo Mina uu tago, maxaad maarata xoogaa waa duhurkii weli uu sidiis usii jiro, waa xoogaa ma sahlana, lianna cabar badan isu jiraan. Fasallaa bimakata duhra, faataa, waa yimid Bani Cabdilmuddalib ayuu yimid, reer Cabdilmuddalib, yasquuna, iyagoo waraabinayaan calaa Zamzama, Zamzamkii. Faqaala wuxuu yidhi inzicuu bani siiba oo wadaanada biyaha ku soo qaada, yani Bani Cabdilmuddalib, yaa Bani Cabdilmuddalib, falowlaa an yaklibakum innaas, dadku haddaysan idinka qaalib noqon lahayn calaa siqaayatikum lanasactu macakum, intaan soo dego aniguna siibo. Laakiin dadka waxay leehayn nabigaan ku dayanaynaa sala allahu alayh wasalam, biyahana waan siibaynaa, dadka annagaa waraabinaynaa, nabiga wuxuu sameeye o kalaan samaynaynaa, saasaad dhahaysaan. Saas darteed si aad saas aysan u noqonin ayaan aan idiin aandaayo yiri aniga. Marka wuxuu yidhi lowlaa an yaklibakum innaasu lanasactu macakum, yani lowlaa khawfii, dadka cabsideeda haddii laleeyahay an yactaqida annaasu, dadku in ictiqad dalika min manaasik alxaji wayasdiximuuna calayhi bixaysu yaqlibuunakum, idinka wayadfacuunakum can alistiqaa, istiqiina idinkaga Idinka riixayaan, lastaqaytu macakum likahrati fadiilati hada alistiqaa wa fiihi fadiilatu alcamali fi hada alistiqaa waistixbaabu shurbi maai Zamzam. Wa ama Zamzam fahiya albi'ru almashhuura fi lmasjid alxaraam. Hadda ceelkii meesha waa la ooday qabla 20 sana ayaa hadda waa soo dhawaatay iyadu. Baynaha wa bayna alkacbati 38 diraacan, 38 dhudhun ayaa kacbada u dhexeeyay buu yidhi ceelka. Ka soco. Marka wuxuu yidhi: falowlaa an yaglibakum annaasu calaa siqaayaatikum lanasactu macakum. Fanaawaluuhu, nabigu waxay u dhiibeen dalwan, wadaan oo biyo ah, fashariba, wuu cabay, sala allahu calayhi wasalam, minhu, min dalika dalwi ayuu biyihii ka cabay. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Xafs bn Ghiyath anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Jacfar bn Maxamed anhu qaala xadathanii abi Jacfar ibn Muxamed qaala xadathanii abi oo Maxamed ibn Cali ah qaala ataytu Jaabir bn Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma fasa'altu can xajati rasuuli illahi sal allah alيh wasalam. Wasaaqa alxadiid maan waxaa weeyaan Xafs bnu Qiyaas. Wasaaqa alxadiid binaxwi xadiidi Xaatim bn Ismaaciil, wazaada, wuxuu ziyaadiyey Xafs bnu Qiyaas fi lxadiidi: wa kaanat alcarabu yadfacu bihim Abu Sayaara calaa ximaarin curyin, falama ajaaza rasul la min almusdelifati bilmashcar alxaraam lam tashuka Qurayshun anahu sayaqtasiru calayhim. Wa kaanat alcarabu, yiri, carab waxay hayeen yadfacu bihim, kuwa iyaga u riixo oo wado, Abu Sayaara nin la yihahdo, ay kaana yadfacu bihim fi ljaahiliyati, zamanka jaahiliyada waxaa kaxay jiray berigii hore jaahiliyadii Abu Sayaara calaa ximaarin, ximaar dushii isagoo ku sugan, ximaarkaas curyin qaawan, ximaar aan la rarin oo sarji iyo heerye aan la saarin ayuu ku hogaamin jiray. Falama ajaaza rasul markuu gudbay sala allah alay slm min almusdelifati bilmashcari xaraam lam tashuka Qurayshan annahu sayaqtasiru calayh, inuu ku gaabsan doono mashcar xaraamka, wayakuunu manzilahu uuna ahaanayo, wayakuunu manziluhu, gurigiisuna meeshuu degayaana hama ay ahaanayso. Faajaaza, waa gudbay, walam yacrid lahu, mana uusan yani nabigu sala allahu alay wasalam uma soo banbixinin xataa ataa Carafaat fanazala, waa degey. Markaasuu degey nabigu sala allahu alay wasalam. Faajaaza walam yacrid lahu xataa ataa Carafaat. Fafiihi wuxuu yidhi majaazun taqdiiruhu faajaaza mutawajihan ilaa Carafaat xataa qaarabaha faduribat lahu alqubatu min Carafaat. Iska jooga meeshiis. Wallah subxana wataala.